Bismillah, alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsi ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii koobaad ama cutubkiisii koobaad, ninba suu yaqaanaba. Waa cashirkeennii labaad oo isla wuxdadaas ahaa, ciwaankiisuna ahaa maxabat lwaalideyn, waalid jacaylka waalidka la jecel yahay. Waxaynu hore usoo qaadanay cashirkii ka hadlayay filbeyt ay Axmed iyo Cumar ku sheekaysanayeen, oo ahaa cashirkii koowaad ee maadadan aynu ka qaadanayno. Cashirkii labaad haddaan guda galno, ya'muruna Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuuna amrayaa, an nacbudahu, inaan caabudno, waxdahu, keligiis, wa an nuxsina, inaan u baarinimo fallo, ila alwaalidayn, labada waalid, wanadcu llaha lahumaa, allana aan u barino, labadooda, biraxmati walmaqfira. Ardayay, Ilaahay wuxuuna amrayaa inaynaan caabudin isaga mooyeen, isaga keliguna aan caabudno, sababtoo ah isagaa cibaado mutay, isagaa ina abuuray, isagaa ina barbaariyey, isagaa ina caafimaadiyey, isagaa inagu xaq leh wax walba, isaga inaynu ka hormarino. Kadib Ilaahay markuu inoo sheegay inaan keligii un caabudno oo wuxuu inaga doonayaa ay cibaado un tahay, muxuu inoogu xujsiiyey? Wuxuu inoogu xujsiiyey inaynu labada waalid u baarinimo falno, u ixsaan falno, si naxariis leh ugu ixsaan falno. Ixsaan falka waxaa ka mid ah inaad u ducayso hadday kula joogaan oy nool yihiin, hadday kaa maqan yihiin, ama ha dhintaan ama ha kaskala ha maqnaadaane, inaad u ducayso naxariis Ilaahay inuu siiyo iyo dembi dhaaf Ilaahay inuu siiyo, dembigoodana Ilaahay dhaafo una naxariisto. Intaas markuu Ilaahay amray, waatan naskii Ilahay ku amray. Fiiri, taasi waxay ahayd warbixintii Ilaahay. Hadal qowlkii Ilahay waa kan, qaala Allahu tacaala, Ilahay muxuu leeyahay? Waqadaa rabbuka, Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey ama inagu amray ama inagu xukumay, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga mooyeen wax kale inaynaan caabudin, wax kale oo la caabudaa inaysan jirin. Intaa kadib muxuu yidhi? Wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, inaan u ixsaan falno. Axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna inaan u ixsaan falno ayuu Ilaahayna amray. Maxaa loogu ixsaan falayaa? Waa loo adeegayaa, waa la maqlayaa warkooda, waa loo naxariisanayaa, waa loo turayaa, waxay dhibsanayaan baa laga daynayaa, waxay jecel yihiin Ilaahayna raalli ka yahay baa la yeelayaa. Labada waalid lagu yeeli maayo waxaan Ilahay raalli ka ahayn, laga yeeli maayo, laakiin jidkii Ilaahay amray ayaa lagu raacaya. Waa markay xoogga leeyihiin. Marka imaa yabluqanna, fiiri, hadday tabar beelaan sala dhihi, imaa yabluqanna, hadday gaadhaan, cindaka, agtaada, alkibara, da hadday gaadhaan. Waan ognahay bini aadamku hadduu si ama noolaha dhanba ama makhluuqa dhanba hadduu sii joogo wuu burburayaa, arday. Imaa yabluqanna, hadday gaadhaan, cindaka, agtaada, alkibara, ile way kaa wen yihiin, way ku dhaleene, adoo xoog leh hadday iyaga waa yeelaan, maxaa samayn? Axaduhumaa, midkood baa gaadhay. Hooyaa tagtay, aabbaa laakiin waayeelaa jooga. Aabbaa tagay, hooyo waayeelaa joogta. Agtaada hadday waayeelna ku gaadhaan, axaduhumaa, midkood, aw kilaahumaa, labadoodaba, hooyo iyo aabbaba waa joogaan, ama hooyo iyo ayeeyo, aabbo iyo awowoba agtaada joogaan, iyo waayeelos daba yaalla, seed yeeli? Falaa taqul lahumaa ufin, ha u odhanin war xun, war xun ha dhihin. Ufin, uf baa la yidhi iyo war xun oy dhibsanayaan ha dhihin. Walaa tanharhumaa, hana canaananin, ha canaanin. Ufin, war xun ha dhihin, waxay dhibsanayaan. Waayeel baa ta adigu hadda waa lama qabsan kartid, ab waa duqowday, hooyo waayeel baad noqotay, maya, waxaas lagama yeelayo. Walaa tanharhumaa, ha canaananin. Waqul lahumaa, waxaad u tidhaahdaa, qawlan kariiman, hadal wanaagsan, aabbo macaane, hooyo macaan, wax erey wanaagsan oo ku farxaan. Wakfid lahumaa, u raarici, macnaha u naxariisaa laga wadaa, janaaxa dulli, garab naxariis ku jirto. Hadda garabka loolama jeedo garabka u raarici, macnaha si dhimrin ula hadal baa loola jeedaa. Garabka haddaad hoos ugu dhigto wax macnaa ma samaynayo, garabkaa keliya haddaad hoos u dhigto wax macnaa ma samaynayo. Waxaa laga wadaa u tur, waxay raalli ku yihiin samee. Wakfid lahumaa, u raarici, Janaaxa dulli, garab naxariisaad, adoo u turaya, min alraxmati, si naxariis. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbigayow, irxamhumaa, u naxariiso labadiida waalid, hadday nool yihiin iyo hadday dhintaan waa isku mid eh, saas ugu ducee, kamaa rabbayaani, say isoo barbaariyeen, sagiiran, anigoo yar. Waxaan ognahay arday, innagoo wax kale iska daaye, jiifka xitaa aan jiifi karin, dhinac dhulku han karin, inay hooyo iyo aabba soo koriyeen. Qof kasta wuu soo dhashay isagoon jiifan karin, wax kale iska daa, quraanjo iska celin karin ayaa la soo maray. Markaas hooyada waad ku dul xaari jirtay, waa ku dulmantagi jirtay, waa ku ooyi jirtay, habeenkii soo jeedin jirtay. Marka waxaa lagu yidhi, waqul, waxaad tidhahdaa, rabbi yaa rabbigayow, irxamhumaa, u naxariiso hooyo iyo aabbo iyo intii ka shishaysa, kamaa rabbayaani, say isoo koriyeen, sagiiran, anigoo yar. Sidaas ayuu Ilaahay ina amray inaynu ula macaamilo waalidka. Waa yahay, intaas hadduu cashir ku dhammaaday, macaani alkalimaat, ereyada ad adag ama dhib ku dhibi kara ayuu soo si gooni loo soo bixiyey oo lagu sharxayaa. Marka alkalima iyo macnaaha, waxaas kelimada meesha ka hoos ereyada ku taxani waa ereyadii ku jiray aayadda Qur'aankan soo qaadanay, kuwan dhinaca kalena waa wixii fasirkoodii. Qadaa maxaa loola jeedaa? Xakama wa amara. Ilaahay wuxuu xukumay, amarna kugu saaray, wuu xukumay, waajib buu kaaga dhigay, waana lagu amray. Iyaahu maxaa loola jeedaa? Huwa waxdahu, isaga mooyeene alla kale oo la caabudo inuusan jirin. Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu soo lama dhihin. Iyaahu maxaa loola jeedaa? Huwa alla weeye, waxdahu, keligiis. Yabluganna cindaka alkibar maxaa loola jeedaa? Yabluganna cindaka alkibar maxaa loola jeedaa? Yataqadam fi sin, hadday waayeelaan baa loola jeedaa. Waayeel hadday noqdaan labadaada waalid, macnaha labada waalid marka laga hadlayo, awoowe, awowii kale, awowii kale, awowii kale, waa isku mid, waa ku wada waalid, intay doonaan sii daba joogaan. Hooyo, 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 ayay, ayay, waa isla mid. Uffin maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa kalimatun tadullu cala aldajri waalkaraaha, kelimo canaan iyo dhibsi ay ku jirto inaadan kula dhaqmin. Hooyo qayla badnidaa, aabba qayla badnidaa, waadna dhibtay, wa maya ha dhihin. Haddii canaan lagu diido, ul ka warran ama xabad ka warran, maya, maya, kasii daran, kasii daran waaye, kasii daran, kasii daran. Ha u qaadan haddii ha canaanan baa la yidhi, ha dhihin ha dhow ul inaan aabba dilin la ima diidin aniga, aayaddu canaan basaa la yidhi, ha dhihin. Mar haddii canaan la diido, ulla kasii jirtaa. Walaa tanharhumaa maxaa loola jeedaa? Laa tarfac sawtaka calayhimaa walaa tukhaadibhumaa, codkaaga kor ha ugu qaadin agtooda, kor ha ugu qaadin, ha ku dhawaaqin, ha ku qaylinin. Hadday hurdaan iyo hadday soo jeedaan toona, hadalkaada iyo hadalkooda iyo hadalkaaga inuu kaagu hooseeyo ayaa la rabaa, kaagu inuu hooseeyo ayaa la rabaa. Wakfid lahumaa janaaxa dulli maxaa loola jeedaa? Tawaaduc lahumaa, u naxariiso. Wacaamilhumaa, kula dhaqan, bilutfin wa maxaba, si naxariis iyo turid ay ku jirto kula dhaqan, oo ha isla kaweynaanin. Haddii ayna socon karin, adna intaad labisato aad digdhihi karto, saas ha ula dhaqmin, si tartiib ah ula dhaqan ayaa lagu leeyahay. Intaana haddaan waxaan kaga gudbaynaa macaani kalimaadkii. Waa kuwan, feeri, u fiirso, waalidkii iyo waladkiisaanay isku yihiin. Kan waxaa laga yaabaa hoose ee yar waa canugii baa laga yaabaa, canugii suu aabbuhu ugu turayey markaad yareed, kamaa rabbayaani saqir soomaayna aayad ku jirin. Wakaa ilmihii aabbihii saasuu ugu madaxa ugu salaaxayaa. Hadhow markuu weynaado oo waayeel noqdo oo isdaba maraan oo wiilkuna meesha kore tago, odayguna hoos tago, waxaa la rabaa siduu hadda ula dhaqmayo inuu ula dhaqmi doono, inuu ula dhaqma la rabaa wiilkiisa. Waayahay, inta haddaan kaga soo gudubno cashirkii iyo macaanulkalimaadkii, macaanulmufradaadkii haddaan ka soo gudubno, su'aalihii baan gelaynaa. Su-aasha koobaad fiiri, maxay leedahay? Maadaa, maxaybuu amarana Allaahu, Ilaahayna amray, subxaanahu wa tacaala, bacda cibaadatihi waxdah, isaga in la caabudo markuu Ilaahayna amray kadib, Ilahay muxuu kaloo ina amray? Muxuu kaloo ina amray? Wa bilwaalidayni ixsaanan. Isaga in la caabudo, labada waalidna loo ixsaan falo ayuu Ilaahay ina amray, taasuu Ilaahayna amray. Su-aasha labaad, man waa qof, man waa kuma laa narfacu sawtanaa calayhimaa abadan, dadka aynan codkeenna kor ugu qaadi karin agtooda, dadka aynan codkeenna aynan ku dhawaaqi karin yaa waaye? Waa lagu yaqaanaa aayadda soo sheegtay, cashirkeennu ku jiray, waa labadaada waalid iyo wixii la mid ah, sida dadka kaa waaweyn, culimadaada, macallinkaaga, dadka in la ixtiraamo Ilaahay iyo shareecadeenu ay banaysay.
Ayaa dhan baa loola jeedaa, iyadoo bini aadamka dhanba in la dhibo, gaal xitaa hadduu gaal hadduu ahaado, hadduu rabo ha ahaadee, qof Ilaahay abuurtay ha dhibin, sidaadaba ha dhibin, laakiin labada waalidna ka sii daran. Su-aasha saddexaad maxay leedahay? Bimaadaa maxay baynu nadcu llaaha, Ilaahay ugu baryaynaa, liabaweyna, labadeenna waalid maxaan Ilaahay ugu baryaynaa? Waa lana amray, waa lana amray. Imaa yabluqanna axaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxmat waqul rabbi irxamhumaa. Soo lanama dhihin waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira? Waa amar, amar baa lana saaray inaynu u ducayno. Waa wax adiguna dan kugu jirto. Haddaad waalidkaa u duceyso, adna ilmahaaga ayaa kuu ducaynaya. Arday, ilmahaaga ayaa kuu ducayn. Aljazaau min jinsi alcamal wax leedaa jiro. Qof walba siduu ula dhaqmo waalidkiis ayuunbaa loola dhaqmaya, ilmihiisu loola dhaqmaya. Hagaag, haddana intaan kaga gudubno su'aalihii, haddana waxaynu gelaynaa tadriibka koowaad. Asilu, waan xiriirin, alkelima, kelimada, fii qaa'imati alif ku jirta, bimaa yunaasibuhaa, wax ku habboon oo fii qaa'imati ba ku jirta. Macnaha waxaan isku xidhayaa kelimada goobta alif eryada ku jira iyo goobta ba eryada ku jira. Mar walba waxaynu soo barannay qaybta midigta xigta ayaa alifa, bidixna waa waxa waaye waa ba. Marka alif qaybtiisa wixii u dhigmayey bidix buu jiraa, laakiin iskuma aad aadana. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad isku aadiso. Abun waxaa loola jeedaa waalidun, aabbe ayaa loola jeedaa. Ummun oo hooye ah iyo mucallimun oo mucallin ah, kuwii u dhigmayay waxay jiraan qaybta ba ayay ku jiraan. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad ku aadiso. Maxaa ku jira qaybtaas? Waalidatun iyo mudarisun, labadaas ayaa lagaa rabaa, kii ummun ku aadanna inaad ku aadiso, kii mucallimun ku aadanna inaad ku aadiso. Hagaag, intaa haddaynu kaga gudubno tadriibka koowaad, ardayda, haddana waxaynu gelaynaa tadriibka saddexaad oo ah alimlaa. Aktubu, waan qorayaa, aljumal alaatiya kitaabatan saxiixa. Jumlooyinkan soo socda ayaan qoraal saxa ku qorayaa. Maxay yihiin jumlooyinka soo socda? Amarana Allaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ina amray, nasahnaa iyo sarreeye, an nacbuda waxdahu, inaynu caabudno isaga oo keli ah. Uma intaa kadib amaranaa, wuxuu ina amray, an nuxsina, inaannu u ixsaan falno oon inu wanaag samayno, u baarinimo falno, ila alwaalidayni, labada waalid. Al ummu, hooyadu, axaqu nnaasi ilaa maxabbatina, dadka ka qofka ugu mudan weeye inaan u jeclaanno, inaan jeclaanno. Mar haddaad qofka jeclaato, wuxuu jacaylku waajibinayaa wax walba oo dhiba inaad ka ilaaliso, wax walba wanaagana aad u samayso, la jeclaato. Marka markii nabiga la weydiiyey man axaqu nnaasi bisuxbati, markii la yidhi, wuxuu yidhi ummuka, ummuka, hooyadaa. Saddex jeer mise laba jeer ayuu ku celiyey. Markaa kadib markii saddexaad, markii afraad wuxuu yidhi uma abuuka. Waxaa laga qaatay hooyadu inay aabbaha in badan ka xaq weyn tahay, sababtoo ah dhib badan oo aabbuhuusan soo marin ayay hooyadu kula soo martay. Ardayey, cashirkeenni intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.